Komishinka Tamarta Qaranka Somaliland ayaa kormeer ku tegay qaar ka mida laymanka shirkadaha laydhku mariyaan bariga iyo galbeedka magaalada Hargeysa, oo shirkadda Telesom ay sheegtay in shubab ay ugu talagaleen laydhka laga burburiyey. Gudoomiyaha komishinka iyo xubno ka mida komishinkaasi ayaa indhahooda ku soo arkay shubabkii laydhka ee shirkadda Telesom oo la burburiyey, waxaana komishinku caddeeyey in baadhista kadib ay tallaabooyin qaadi doonaan. Ugu horeyna waxaa halkaas ka hadlay xubin ka tirsan komishinka tamarta, isagoona tilmaamay cabashada loo soo gudbiyey.
Waxaanu halkan aanu joognaa waa Halleeya. Waxaan u nimi dhacdaas halkan naga soo gaadhay halkan oo ah 9 kaabadood oo la burburiyey oo la riday, inaanu soo xaqiijinno jiritaankooda, islamarkaana aanu ka bilowno baadhis ah cidda ku kacday falkan ah muujinaya sharci darrada iyo kukicista ah in fulin lagu sameeyey, iyadoo ah boolashan iyo systemkan la dhisay uu ahaa mid Komishinka Tamarta Somaliland uu fasax ka haystay, islamarkaana aanu supervising ku sameynay, aanu la joognay intii la dhisayeyba. Inta ugu muhiimsan komishinka maanta u yimi intaasay ahayd, iyadoo komishinka tamartu uu gacanta ku hayo dhammaan wax allaaliya wixii koronto fidin magaalada ah iyo wixii maintenance dib loo habeynayo labadaba ah. Roolka ugu weyn oo hayaana uu qaranka u yahay inuu xaliyey mushkiladihii noocan oo kale ahaa oon in doora la arag. Muhiimadda ugu weyn aanu sameynayna inaanay arrintaasi dib usoo noqonin baan u nimi. Annaga saaka waxaa shalay tolana soo wargelisay gelikii dambe shirkadda Telesom Electric Company nagu soo wargelisay in asset ay lahaayeen lagu burburiyey project ay ka fulinayaan Halleeya, islamarkaana ay tidhi halkaa waxa nagaga burburay alaab noocaasa. Sababtan u nimina taasi ahayd inaanu xaqiijino xabashada naga soo gaadhay shirkadda Telesom Electric Company. Waxa weeyaan baaritaan markaanu samayno ciddii ay ku caddaato, waxa weeyaan qofna sharciga kama sarreeyo. Sharcigu wixii dee meesha asset baa ku baaba'ay, sharci jabin baa la sameeyey, wuxuu commissionku soo fasaxay ayaa dib loo burburiyey. Waxa weeyaan markaanu baadhis samayno dabadeed waxaan ku samaynaynaa wixii dee sharciga ka yaalla dalka ayaanu ku filaynaa, insha Allahu tacaala.
Gabagabadii, gudoomiyaha Komishinka Tamarta Qaranka Somaliland ayaa kormeer ku tegay galbeedka magaalada Hargeysa oo ka socotay fidin layman sharci darra ah, kuwaasoo ay xanibeen. Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.